Reere degaan oo dee dad dalka ah oo la yaqaano. Marka dal badan oo la degan yahay 70 sano iyo 100 sano inaga maqan baa jira. Marka dadku inay hamigooda kor u qaadaan waa fiicanta, waayo iyaguba waxay sheegtaan waxaysan lahayn oo shaqo ku lahay. Inagu taynu leenahay inaynu sheeganaa waa muhiim, waayo waxaa soo afgo-ayaba markaynu teenan inagaa leh tooda sheeganee Burciya, Hargeysiya, Berberiya, Gabilay sheegano iyo inta ay degaanba. Teenii iminka Laascaanood baa booska ka baxaysa, Sool iyo Sanaag iyo Cayntan aynu degannahay ayaaba xitaa laga gaabsanaya, waayo qofku fartuu qoraa la qoraa, tallaabadu qaado mid ka dheer baa la qaadaa. Waxaa waayo wuu ka gudbaya, waxaa laga yaabaa inuu ka hami jababa, waayo sida loogu wado in badanoo aqoon dalkaba. Waayo waxaa jirta caruur 33 sano jirta oo Isaaq ah oo layiri dalkana idinkaale, idinkaa Dhulbahanta gumaystay, idinkaa Daarood gumaystay, dalka awowyaashin baa idin qaaday, cid kale dhima adoo Isaaqa baad qaadatay. Ragga dhandhan ee waaweyn ee 40-ka jira ayaa waxaa ku faana. Marka dadkani dadkooda waxay ka dhaadhiciyeen dalka idinkaale oo idinkaa u dowlada, idinkaa Soomaaliya riday, idinkaa Siyaad Barre riday, idinkaa sayidkii la dagaalamay, idinkaa dalkan oo dhan qaaday, adaa Laascaanood leh, dalkaba meli idinkaa leh. Marka intaas jiilka laga dhaadhiciyey waa baa wax fahmaya hadda, waayo hadda iminka tartanku siduu markii hore ahaa iyo maanta siduu yahay isku mid lahaa. 2023-kii dagaalku markuu bilowday Isaaq siduu ahaa iyo maanta siduu yahay isku meel ma joogo. Afar meelood markay tahay laba waa ka go-een, labadaa hadhayna way dabkan ka radinaa, iligay ku jira. Wixii inaga maqana waa raadsanaynaa, wixii faa'iido inoo soo kordhaa laga la rabaa inaynu baahino iyada. Bal intaynu iminka gacanta ku haynaa u baahan dardargelin, baahin wixii inoo soo kordhay adduunweynaha in lala wadaago, in la baaweeyo, in la sheego wax allaala waxa jira, waayo cadowga dhaawac bay ku tahay. Marka wax dhinac kasta aynu u wadno, bejna taaha inaga maqan ha laga dhigo, bej halgankeenna iyo difaaceenna ha laga dhigo, bej ha laga dhigo waxa inoo soo kordhay, madaxdeenu meeshay marayso, halka la joogo, waxa aynu inoo soo kordhay, adduunweynaha saynu ula xidhiidhnay, saynu ula kulannay baa loo baahan yahay in xitaa lagu soo daro booska oo aan hal caawa maanta laysku celcelin, waayo dhaqaalaha inoo kordhayaa, beeraha inoo kordhayaa, horumar baa inoo kordhayaa, dowlad iyo isku duubnima inoo kordhaya, calankeenna calamadoo dhan ka sarmaraya hadda inoo kordhaya, hamiyad shacab iyo madax iyo
Gabadha waa ka dhacda malaya mise waxbaa soo dhex galay?
Ku soco Axmed, I think hawada ka khaladan.
Horta niyo wallahi
Dariishada.
Anigoo dhan baa jirta. Markaa ilmaadareer waxaa loo baahan yahay inaynu hamigeena oo dhan kor u qaadno, inaan dhinac qura ka wadin. Howlo badan baa ina sugaya, marka waana idinka baxa.
Ku soco Axmed.
Dhammaan dadko dhan waan salaamayaa, ninka Dalmar iyo Garyaqaan iyo dhammaan inta meesha saaran oo dhan. Horta niyow, weli innaga dhul aan inagu leenahay oo wax ku leenahay baa weli dadku sheeganayna. Nimankan waxay sheegtaan wax meel kasta ay maalin degeen xataa waa sheeganayaan. Hadda mid baa halkaa Isaaq wuxuu soo qoray Maydh. Maydh waa la wada degan yahay, waa la isku qabsanaya laftigeeda. Dalmar wuu yaqaanaa, Dalmar waa reer Sanaag, waa garanaya Dalmar. Dhulka intooda badan iyagu degan yihiin waa la wada degan yahay. Dhul iyagu gaar u degan yihiin male. Iyagu kaa la degan tahay waxay kuleeyihiin martiba ay ugu tahay. Adigu marka kiisa Ceergaabo ina lama degana, martibay kusoo degeen. Maydh ina lama degana, martibay ku yimaadeen. Kulli waa laga saaraya. Dhulkeena innagaa iskale, iyagu maleh. Wixii hore u degeenna waa laga qaadaya. Dadku horta aad inay isu fahmaan in dhulkan adaa iskale, iyagu waa yimaadeen, waa soo degay. Itoobiyaanku adduunka waa degay, Soomaaliya waa degan hadeer. Dhulkan adaa iskale, adigu waa inaad horta qaadataa dhulka heshaa. Dhulka adigu inaad wax uga ogolaatid maaha, laakiin markii dadkeenu yidhaahdaan waa inala degan yihiin, dee iyaguna kuleeyihiin lama degana nimankan, dhulka martibay ku yihiin, dee maxay noqonaysaa marka? Afkaagiiba adigu wuxuu noqonaya af jilicsan. Oday kastoo hadlay wuxuu ku hadlaya, wuxuu ku leeyahay dhulka way nala degan yihiin. Nalama degana dhulka. Dhulka wuu soo xagaa baxeen, guryaha Turkiga lagu yeesha camal bay ku degan yihiin. Dhula kale waxay Ceergaabo ma degana. Ceergaabo asaaskeeda shaqo kuma lahayn, ayadoo dhisan bay soo degeen. Mayd ma deganayn. Haddeer ayagaa sheeganaya, cid kaloo Daaroodoo sheeganaya maba arkaba, waana degan yihiin. Wuxuu ku leeyahay guryihii reer Isxaaq yaa siiyey? Reer Isxaaq dhulkan horta marka ugu horeyso dhulkan waa dhulkeeni. Adduunka dhulka ama xoog baa lagu kala qaataa.
Ama wadatashi iyo nabad baa lagu kala qaataa. Haddii labadaa la waayo, xoog baa lagu kala qaadanaya. Dhulkaan la wada deganaa maayo. Dhulka qoladii timi oo uga soo xagaabaxday oo Hargeysa iyo Burco ka soo xagaabaxday way iska noqonayaan, dhulkoodiiba ku noqonayaan. Haddii aysan noqonna, xabad baa lagu kala baxaya. Laakiin dhulkeena lama degana. Dadkan wax u ogol Yufle iyo dhulkaa iyo wixii ka sarreeyay iyo kor waa loo ogolyahay, laakiin wixii hoos usoo dhaadhaca oo Ceergaabo saaka ama Ceergaabo wixii la siman, bad ha ahaadeen iyo biri ha ahaadeen ama koonfur ha ahaadeen, looma ogola. Ceel Afweyn dusheeda looma ogola, ma degana nimankan. Dadkeenu waa inay bartaan dhulkaana lama deganaa nimankan. Waxay ku yimaadeen daaqsin. Dadkeenu waxay kuleeyihin waa nala degan yihin. See nala degan yihiin? Daaqsin bayba ku yimaadeen. Meelahay shalay daaqsinka ku yimaadeen miyay degayaan? Macquul maaha taas. Marka muhiimaddu qofku waa inuu yidhaahdaa Caynabo see looga quusta? Caynabo lagama quusan karo. In Sool Dalmar Sool wuxuu ku leeyahay Caynabo, Caynabo waa degaankeeni. Haddii beri Ingiriis naga qaaday, dee maanta waa soo maantana, dee maanta Ingiriis ma joogo, waana islaynaa, isku laynaa dee oo isku dilnaa marka. Laakiin Ingiriis beri baa iga qaaday baa kaga haraya, ma suurtagalayso taas. Taa niyadiina gala. Caynabo waa dhul inagu aan leenahay.
Cidna ma dhihin waa laga hadhayaa, cidna ma dhihin.
Ha de maya, ma dhigi.
Aniga isaga wax ii sharxayay aniga aniga wax ii sheegay ma
Qaabku wax kugu sharxay baa wax ka khaldanaayeen dee.
Ha de Horta fiiri.
Siiray. Adeer, ha
dhex fahma soo dhex maatay ha.
Axmed baa Guryihii baa ka dhisan oo shalay ahaa, guryihii baa ka dhisan.
Fiiri, fiiri, isfahanka.
Dadkii ilaaba xalay hadlayay ina guufe iyo guryihii aabihii baa ka dhisan.
May laakiin Dalmar muu dhihin waa ka tanaasulnay maaha, muu dhihin.
Daneeshino hore weeye buu yidhi, oo haddii lagu noqon la soo celiyo, haddii kale maaha, hadalba ma geli kartaba.
Maba geli ka dha hadal.
Gornoo gorgortan.
Ceergaabo teeda labaad, dad Ceergaabo dhexdeeda jooga waxay ku leeyihiin waa wada deganahay, waa wada deganahay. Ma jirto. Dhulkan adoo degan baa lagugu yimi. Qofku hadda haddaan guriga adoo degan kugu imaado kula soo dego, dee guriga adaa degaan u ah. Inaguba Xamar waa tagnay, waa degnay, Xamar baa dib u yeelanay. Meeshaan niyow lama wada degana. Ceergaabo waa magaalo inagu asaasanay. Ninkii asaasay baa la yaqaanaa, ninaa Leye Axmeda asaasay. Ka bacdina suldaankii Warsangeli baa ugu yimi. Taariikhdiisu waa taallaa. Magaalo la asaasay waa, kadibna waa laisku wada yimi. Haddii la wada deganaanayo oo dee nabad lagu wada deganaanayo, maamul ka mid noqonayo, waa tafatal. Laakiin haddii kale dee lama wada deganaanayo, waa lagu kala tegaya. Ma garatay? Anugu ma ahin Dhulbaante markaasaan kuleeyahay, laakiin muhiimadda lagu sheegayo markaan kuleeyahay qofka asaasay inaad been ka sheegtid maaha. Guriga ugu horreeya Ceergaabo, guriga ugu horreeyey baa ka taagan, aan weli burburin. Marka muhiimadda lagu sheegayo, ninka Isaaqa markuu hadlayo wuxuu kuleeyahay Ceergaabo nalalama degana, annagaa degan buu kuleeyahay. Wuu isi siiyey 30-ka sano dambe oo Somalilaanta iyo waxyaabahan iyo SNMtu socotay bay isi siiyey.
Okay, su'aal weeyaan, waxay keentaa, sorry. Su-aasha weydiina waxay dadkeena way problemka saa sheegtay, ayaga dhahaya eeg waa wada degna, laakiin ayaga ma ku dhaha waa wada degna, wuxuu ku dhahay anaa iskale kulligeed. So dadkeena weeyaan, dadkeena hadalkooda jilicsan yahay. Taas waa anitaan ka sheekeyna marka.
Qofka keenayaba waa halkaas dadku.
Dadka marka media dadku inaa u bartid ku tiraahd may anaga iskale, anaa iskale, may la degaan. So qofka hadduu waxa baran waayo everyday kaa sheeganayo, wuxuu ku leeyahay waa caadi, afkiisa ka sheegay, ma waxbuu nagu sameynaya? No, afka waxa laga sheeg weeyaan waa wax
Waxaa diidanahayba waa taas. Haddeer dadka jiilkii dambaa waaba yaaban yihiin, wuxuu ku leeyahay maxaan ku sheegnaa? Waxa la yaaban yahayba waa taas. Meeshan dhulka kan haddeer bal nin Isaaqa hadda may baan la wada degaa, makaa yeelaya? May, dee waa la wada degaa. Haddii dadka yaqaan ninkaa Solman waa ninkaa Dalmar Sool waa yaqaanaa, waa la wada degaa meesha. Saddex qabiil baa wada degaa.
Iyo reer Khaatumaya baa degan daysaa, soo maaha?
Waxaa degan niman Bahgari la yiraahdo iyo niman Gahayle la yiraahdo iyo waxa degan iyo iyaga.
Ogaadeen iyo Majeerteen.
Iyo iyagaa wada degan.
Majeerteen Gahaylna way degaan.
Macnaha marka kaa yeeli maayaan, ayagu ku dhihi maayo, wuxuu kuleeyahay wadadaan soo dhaweysanay oo daris ku keena, ma maanta nagu kirbaysaan bay kuleeyihin. Marka niyow dadka kan dhul badan baa la wada degaa, iyagu hadda gaar isu siinayaan, waa la wada degaa.
Gobolka Sanaag ay sheegtaan Ceel Afweyn, soo reer Khaatumo lama degaanba tigmada?
Haddee Ceel Afweyn maba lehaba ayagu.
Maba la de haa maya, hadeer qayb bay nagala degaan, innagaa lahayn, laakiin hadeer innagii baa kasii nulalno qayb ka degnaa. Haddana dadkeenna dad badan baan ogeyn oo hadeer Dalmar wuxuu lahaa dhul reer SSC leeyihin ma hayaan nimanka oo kama tal. Ceel Afweyn ba innagaa leh, welina waa degannahay, haddana gacantooday ku jirtaa.
Marka Dalmar isagoo le waa sax buu wax sii khalday, moogtahay, siira si khaldan.
Inaadeer dhegeyso, xedhow, xedhow, dhegeyso inaadeer. Way kuu dhibay inaadeer, i dhegeyso inaadeer gacaliye. Waxa weeye maaha sidaan wax u fasiray inaad wax ka beddesho maaha. Anigu sidaan u sheegay waa inaad u sheegto. Anigu ma odhan dhul reer SSC leeyihiin ma Somaliland ma joogto. Hadda eeg, erey bixinta ha khalde, waa ciladan idinku haystay, moogtahay. Waxaan idhi dad reer SSC iyo dhul ay maanta joogaan laguma dul xukumo. Labada erey bixin inaadeer waa kala labo dhul.
Ceelafweyn baad inaadeer baaba taagan oo Ceerigaabaaba taagan. Maxaa ku helay? Xiis iyo maydhba maxaa niyo ku helay? Dalmar waa sidee? Yaa ka taliya hadda? Ma adigaa Ceelafweyn oo dhan ka taliya? Ma adigaa gobolka Sanaa ka taliya? Ma adigaa waxa weeye Xiis iyo maydh?
Inagu Ceelaf Iikaadi iika.
Weyn waa degnaa, waa degnaa.
Ceelaf weyn Maya, Ceelaf Weyn dhexdeeda miyaynu degnaa? Maantaan ka hadlay anigu, lahaansho kama hadlayo. Dhulka dadmaynaga joogaan Ceelaf Weyn, magaalada Ceelaf Weyn dhexdeeda.
Laa ilaa warniyo, maxaa ku helay dee? Waa sidee? Haa baan
Ma magaalada dhexdeeda?
Warniyo ninka shuya Ceelaf Weyn maxaad u taqaanaa dee?
Anu dee magaalada Ceelaf Weyn baan ka hadlayaa.
Weyn waa degmadana magaceeda Ceelafweyn weeye. Magaalada magaalo Ceelafweyn la yiraahdo ama tuulo Ceelafweyn la yidhahdana waxay ku taalaa degmada Ceelafweyn. Marka laba magacaas marna degmeen ahaan way ku magacaaban, way ku
Inaadeer anu mar rabo nima fiiri, eeg, mar rabo dhaqankoodii.
Degmada qayb baynu ka degnaaye, degmada qayb baynu ka degnaa, iyagaana gacanta ku haya.
Inaadeer degmada kama hadlayo. Eeg Inaadeer ma rabo anigu dhaqanko, inaadeer dhaqankoodii oo kale ma rabo. Ay ku odhanayaan Buuhoodle annagaa laho. Marka dooda la gasho ay ku odhanayaan waxaan ka hadlayay Qorilugud. Ma kama hadlaya tahay, magaalada Ceel Afweyn baan ka hadlayaa. War caynabadan ay sheeganayaan baa dhulka reer SSC kala badh xukunta oo aad adigu degtaa. Caynabadan bay dhulka ay degmada ku qaadatay adaana kala badh waadna degtaa. Marka waxaan ka hadlay magaalada Ceel Afweyn. Eeg, waan kugu soo celiya, magaaladan Ceel Afweyn ma degnaa?
Wareer saaxib, bal muud gala, bal muud gala wax yar
Caynaba, degmada Caynaba ku taalo maanta degaa Dalmarow.
Ha SSC baa kaa hormaaday.
Inaadeer ha iska wada eeg, ha iska daba yuusina mid midow hadal. Waxaan ku magaaladana ka hadlaya, magaaladan Ceel Afweyn. Ama anaa wax iga khaldaanaan fahansanayn ama wax wey waxaad ugu tidhaahdeen maya, magaalada dhexdeeda ma degno. Inta ka hadlaya taa weeye.
Daaciya ha ka jawaab.
Deegaan kama hadlayo.
So Chris waxaa hadlaya new SSC. Hayo, mahadsan tahay new SSC.
Wareer, ma qaylin karaya codkayga haddaa maqlaysaan. Xabeeb baa xoogaa codkayga yar xabeeb. Wareer, waxaa idin weydiinayaa sababta gamuudka saaxib Dalmarow waaye. Wareer, waxa isku haysaan haddeer waxa weeye waan fahmi lahay, wax la isku qaban kara ma ahaba. Eg, hore waxaa loo yidhi qaniya qaniya kaa fujisa sida weerar. Maanta ninka Laascaanood iyo Garowe sheeganaya miyaa hadda waxaad leeyihiin waxaa isweydiinaysaa labadiinu ma Ceergaabaynu degnaa, ma Ceelafweyn baynu degnaa? Waxaas weyaar waa wax uselessnima wey, waa doqonnimo weyaar, doqonnimo aan u arkaa. War Burcaynu degnaa, Burcaynu leenahay dhaha, Burco indhaha iska tuura. Qofku hadduu iswaalo waa la iswaalayaar sideedaba. Ninka ragga markaad colaad u diyaargarowdid oo dagaal u diyaargarowdid baa waxa weye baad nabad heshaa, baad waxa weye ummaddu kaa beedhayaar. Inaynu indhaha iska tuurno weeyaan, indhaha iska tuuraan dadkani Ceergaa.